Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waa Software Reviews 100, 100 ayaan soo gaarnay. DLC Boot 2017 waa software sanadla ah, sanadkiiba hal mar ayay soo baxdaa, waana software aad muhiim u ah haddii aad tahay a computer engineer. Every tool you need in one place. A tool walba ama qalab walba oo software ah oo maalin walba la isticmaalo ayaa waxaa laisugu keenay hal meel. Haddii ay ahayd antivirus, haddii ahayd office, password recovery, wax walba oo dhanka computerka ah ayuu kaa xawinaya. Marka softwarekan waa ilaa iyo 3 gigabyte. Download ayaad ku samaynaysaa, hore aad ka isticmaalaysaa, uma baahna in lagu duubo in wax kale lagu sameeyo. Softwareka DLC Boot 2017 halkan ayuu yaalaa. Markiise aanu furo, qaabkan ayuu kusoo baxaya. Marka iyo aqri muhiim, mar walba waa muhiim in la aqriyaa. Waxaa ku qoran: uma baahna in lagu duubo, right click, run as administrator, DLC Boot. Marka run as administrator oo iminkan arki doono waa inaad raacdaa. Waxaad leedahay right click, run as administrator, kadibna softwareka halkan ayuu soo fadhiisanaya. Saa ku aragtaan, waxyaabo badan oo aad u fara badan ayaa ku jira. Marka mini tools, disk tools, backup and restore, driver, network, data recovery, hardware tools, office, antivirus, system, utilities, USB tools, password remove, Microsoft crack iyo other tools. Marka haddii aan halkan ka bilaabo, waxaan ku aragnaa nooc walba oo aanu isticmaali doono mini toolska la doonayo. Tusaale ahaan TeraCopy disable, TeraCopy enable, set pager file, image disk. Gadaal ayaad u laabanaysaa, waa luqadda Ingiriiska. Disk tools waxaa ku jira intan ayaa ku jirta oo mid walba functionkiisa ama qaabku u shaqeeya uu yahay. Tusaale ahaan haddii aan idhaahdo waxaan doonayaa win config oo kale, saan ayuu soo saaraya. Isla markii isaga ayaa soo baxaya. Wixii aad doontid ayaad isticmaalaysaa, waana full version. Halkan ayaad load profile kaga dhigaysaa, hore aad ka isticmaalaysaa. Waxaa ku jira Crystal Disk Info. Haddii aan saan u furo, saan ayuu kusoo baxaya, wuxuuna ku siinayaa macluumaadka dhammaan Crystal Disk Information oo aad u baahan tahay haddii aad tahay IT engineer. Waad ujeedaa error hadduu jiro, wax walba halkan ayuu kusoo dhigaya. Waad ujeedaa serial numberkiisa wuxuu yahay, conditionkiisa. Marka haddii aad ka baqaysid in systemka hard drive-ka uu wax ka halaabi doonaan ama dhawaaq uu sameynayo, kan ayaa la isticmaalaa, hore ayuuna kasoo baxaya. Waxyaalo badan ayaa ku jira. Marka gadaal ayaanu laabanaya, waxaan tegayaa dhanka iyo backup and restore. Haddaad u baahan tahay, waxaad isticmaalaysaa Ghost oo aan naqaano inuu ahaa kuwii ugu muhiimsanaa ee loo isticmaali jiray. Marka wax walba qaabkan ayay ugu jiraan. Haddii aan ka gudbo, waxaan tegayaa drivers. Haddii aad u baahan tahay, kan waan naqaanaa, waa onlinekii 2017 kan ugu dambeeya, halkan ayuu ku jiraa. Haddii driver kaa maqan yahay, waad furaysaa, isna wuxuu kuu soo saarayaa onlineka ayuu si automatic kugu xirayaa. Saa ku aragtaan, wuxuu kuu soo saarayaa driver pack solution ayuu soo saarayaa oo kuu soo celinaya nooc walba oo driver ah oo computerkaaga ka maqan. Marka uma baahnid kii weynaa ee 5ta ilaa 6da gigabyte, uma baahnid. Kan ayaa si automatiga wuxuu ugu xirmayaa dhanka iyo internetka ayuu ku xirmayaa, isla markaana wixii drivers ah ee computerka kaga maqan wuxuu isticmaalayaa driver pack solution ayuu isticmaalayaa, si automatic ahna wuxuu soo celinayaa. Waad ujeedaa, checking computer configurationka ayuu eegayaa. Markuu halkan gaaro, wuxuu kuu soo saarayaa inta drivers ee ka maqan ayuu kuu saaraya. Uma baahnid xilligan sidan ah in uu ku xiran yahay internetka, uma baahnid, isaga ayaa ku dhex dhisan, islamarkaana soo celinaya wixii driver ah ee loo baahan yahay, saan u soo celinaya. Marka waad aragtaan automatic setup your computer. Haddii kanaan riixo, isla markii wuxuu soo celinaya wixii drivers ah ee looga baahnaa. Marka drivers dhammaan halkan, Intel chip waad ujeedaa, mid walba inta ka maqan ee updateka u baahan halkan ayuu keenaya. Gadaal haddii aanu laabto, waxaan arkaa network. Network aad ayuu muhiim yahay. Waxaa ku jira Maxthon, Send Browser, Interbrowser, Internet Download Manager, Team Viewer, Real VNC, Internetwork ayaa ku jira. Kan aan ka helay wuxuu ahaa change my MAC address oo kale. Sidan ayuu kuu soo saaraya. Wuxuu kuu sheegayaa in MAC addresskaaga uu qaabkan uu yahay, isla markaana aad bedeli kartid. Haddii aan yidhahdo change aan yidhaahdo, waxaan sameynayaa continue ayaan leeyahay, waan bedelaya, horaan ka isticmaalaya. Markaasna qaabkaas ayuu kuu sameynaya. Waxaa ku jira Ultrasurf ayaa ku jira. Ultrasurf wuxuu kuu sameynayaa in aad isticmaashid adigoo qarsan ayuu kuu soo saarayaa, ama Chrome ayaad isticmaalaysaa ama Internet Explorer, waadna isqarinaysaa, hore ayaad ka isticmaalaysaa. Marka gebi ahaan halkan ayay ku jiraan. Close browser ayaan leeyahay. Soft Perfect Network, WiFi Spot, Remote computer, free WiFi hotspot, dhammaan halkan ayay ku wada jiraan. Adiga ayaa lagaa doonayaa in aad eegtid. Data recovery haddaad u baahan tahay waa kan. EaseUS data on track, nooc walba oo soo celinaya data oo full version ah halkan ayuu yaallaa. Kan ayaa ugu muhiimsan oo ah card recovery oo aan naqaano, mara badan aan isticmaalnay. Operation wuxuu leeyahay completely successful, saan kugu soo saarayaa isagoo full version oo license ah, isla markiiba horeyaad ka isticmaalaysaa. Waxaa kaloo ku jira oo halkan yaalla DiskGetter, Milford iyo kuwo kaloo aad u fara badan oo aad tijaabo ku samayn kartaan. Waxaa kaloo halkan yaalla hardware tools. Wuxuu kuu sheegayaa macluumaadka dhammaan waxyaabaha ku jira ayuu kuu sheegayaa halkan. Haddii ay ahaan lahayd hard drive-kaaga serialka uu leeyahay oo kale, number, serial numberka ayuu kuu sheegayaa. Waad deli kartaa haddii aad doontid, haddii aad u baahan tahay. Waxaa kaloo ku jira in uu kuu sheego CPU-ga qaabka uu shaqaynayo, in xawaarihiisa intuu yahay, magaca, wax walba halkan ayuu kuusoo dhigaya. Waxaan aragnaa inuu yahay Intel Core i7 inuu yahay. Wixii macluumaad ee la doonayo, speedka ama xawaaraha uu ku socdo halkan ayuu yaalaa, cachekiisa, motherboardka magaciisa iyo shirkadda samaysay, memoryga inta ku jirta, ujeeda graphiga, wax walba oo macluumaad ah halkan ayaa laguu soo dhigay. Haddii aad doontid macluumaadkan kale, halkan run haddii aan idhaahdo, isna wuxuu examination ku samaynaya ama uu eegayaa systemka siduu yahay, isagoo bufferka flashing ku samaynaya, islamarkaana analyze ku samaynaya. Markuu ku sameeya analyzekana, wuxuu kuu soo saarayaa inta macluumaad ah ee ku jirta ayuu kuu soo saarayaa oo halkan aad ku aragtid. Waxaad aragtaa serverka, processka, haddii aan eego motherboardka, wax walba halkan ayay kusoo baxayaan. Wax ka maqan ma jiro haba yaraatee. Waad aragtaa inta macluumaad ee loo baahan yahay inaad isticmaashid ayaa halkan ku jira. Waxyaabahan oo kale one by one ayaad tijaabada ku samaynaysaa. Waxaa jira battery mon, waxaa jira dead pixel tester oo ku eegaya dhanka iyo shaashada ku eegaya. Waxaad aragtaan Office, haddii aad doontid automatic Word, Excel, PowerPoint, Unikey, Sumatra PDF ayaad horka isticmaalaysaa. Waxaa ku jira antivirus haddii aad doontid, waxaa ku jira ESET, Malwarebytes, Hunter, waa full version gebi ahaan, Kaspersky halkan ay ku wada jiraan. Systemka kan aad muhiim u yahay: Total Uninstall, Revo, Win Setup, Registry, a process, netframeka mar walbaan u baahannahay, Ultimate PID check oo kale. Haddii aan eego kan, wuxuu kuu soo saarayaa PID check ayuu kuu sameynayaa, halkan ayuu kuu soo saarayaa. Waadna furahaad gelinaysaa halkan, horeyaad ka isticmaalaysaa. Waxaa ku jira Active Load Hive, Fix My Printer. Haddii gadaal aan u noqdo, waxaa halkan yaalla utilities, waxaa ku jira wax walba, zipki, WinRAR ayaa ku jira, waxaa ku jira check file hash ayaa ku jira, duplicate finder, recovery key haddii aad u baahan tahay wixii key ah ee software ah ee ku jira, isla markii si automatic ah ayaad waxaad ku aragtaa in uu recovery u sameynayo inta software ee ku jirta computerka ayuu wuxuu keenayaa halkan ayuu soo dhigayaa. Waad aragtaa gebi ahaan halkan ayay ku wada jiraan iyagoo waxba aan ka maqnayn. Markaas waad isticmaalaysaa. Waxaa kaloo ku jira halkan Burnaware, waxaa ku jira RAR repair, mouse emulator, waxaa ku jira Resource Hacker oo aan naqaano oo lagu sameeyo in wax laga bedelo qaabka softwareda loo qoro. USB tools ayaa ku jira, USB disk format, USB unhide test, NTFS protection, flash toolkit. Haddii aan saano furo, waxaa soo baxaya dhammaan error scan flash disk aad ku samayn kartid ama wixii external USB ah halkan ayaad ka wada eegaysaa gebi ahaan. Waxyaaba aad u fara badan ayaa ku jira. NTFS protection ayaa ku jira. Haddii aad doontid si aan waxba looga bedelin, waxaan loogu samayn, waxaad ku samaynaysaa protection ayaad ku samaynaysaa. It's not write protected. Hadda haddii aan riixo kan, write protected ayuu ka dhigayaa. Wax ka haray haba yaraatee ma jirto. Password remove ayaa ugu muhiimsan kan. Haddii aan forget password aan idhaahdo, wuxuu ku leeyahay kan ayaa soo jiidaysa oo ah doorbiinka ama glasska jiid, waxaad geysaa drag and drop the magnifier glass oo kan ah. The password, passwordka qarsan ayuu halkan kuusoo dhigay. The password is ayuu kule kuusoo saaraya halkan. Waxaa halkan yaala nooc walba oo passwordka korboodaya. Anti deep freeze ayaa ku jira haddii deep freezeka aad ilowdid passwordkiisa, isagoo versiono kala duwan ah. Tenor password aan naqaano, password resetter ayaa ku jira halkan oo haddii loo baahdo loo isticmaalayo dhanka iyo window passwordkiisa la iloobay ayaad ku samaynaysaa. Target halkan ayaad u samaynaysaa, reboot ayaad samaynaysaa, hore ayaad ka isticmaalaysaa. Windows gate recovery password. Waxaa jira browser password. Haddii aan idhaahdo hadda wixii browserka ku save garaysan ama ku kaydsan wuu soo saaraya, ma doonayo inaan tuso. PDF ayaa jira password isagana ka saaraya. Haddii aad u baahan tahay PDF uu kaaga xiran yahay password, halkan ayaad leedahay PDF ayaad ku daraysaa, isla markii wuxuu sameynayaa in passwordkii si fudud uga saaro. Waxaa kaloo kan ku yaala Microsoft Crack, kuwaasoo ah remove WGA, remove what, Windows 7 loader, HUKMS activator oo sameeya activating ku sameeya Windows 10, Windows Server 2016.
Waxaa kaloo ku sameeya nooc walba Office ayuu ku sameeya, reload activator. Dhammaan kuwan waa 2017 xilligan oo bisha May oo la sameeyey casharka, si toos ayay u shaqeeyaan. Ugu dambeyn waxaa ku jira other tools, kuwan ah GUS boot menu, ATI boot menu, DLS boot menu, disable UAIC oo naqaano, iyo ugu dambeyntii readme oo halkan yaala. Tusaale ahaan kan haddii saan aan u eegno, wuxuu noo soo saarayaa oo aan arkaynaa "Welcome to the AMC Bix preboot executive environment." Kan haddii aan idhahdo start service, isla markii wuxuu sameynayaa boot, bootkaasoo haddii aad doontid noqonaya Windows PE ama Linux system noqonaya. Marka uma kala harin, waqti badan ayuu qaadanayaa in cashar aad u dheer laga sameeyo. Marka isticmaalaha ayaa laga doonayaa one by one inuu tijaabo ugu sameeyo. Halkan waa laga geli karaa, saa ku aragtaan, halkan waa laga isticmaali karaa. Marka update wuxuu sameeyaa sanadkiiba hal mar ayuu sameeyaa, isla markaana uma baahna kudubis, uma baahna. Wuxuu u baahan yahay keliya right click, run as administrator, kadibna hore ayaad ka isticmaalaysaa nooc walba utilities ah oo maalin walba aad u baahan tahay. Haddii aad tahay IT engineer, hore ayaad ka isticmaalaysaa, kudubisna uma baahna.